Wakaalada biyaha ee caasimadda Hargeysa uu hogaaminayo maareeyaha guud ee wakaalada biyaha Maxamed Cali Daarood iyo shaqaalaheega oo sannadihii ugu dambeeyey si weyn ugu howlanaa hirgelinta mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa oo haatan gabagaba ku dhow, sida uu sheegay maareeyaha guud ee wakaaladda. Haddaba maareeyaha guud ee wakaalada biyaha ee caasimadda Hargeysa, aqoon-yahan Maxamed Cali Daarood, ayaa si rasmiya u shaaciyey tartan furan oo cid kastoo danaynaysa ay ka qaybgali karto, isla markaana loogu talagalay inay ku tartamaan shirkaduhu. Tartankan oo ah mashruuca dhigidda beebabka kala duwan ee caasimadda Hargeysa, kuwaasoo loogu talagalay inay biyaha u qaybiyaan dhammaan xaafadaha kala duwan ee ka kooban tahay caasimaddu, si meesha looga saaro guud ahaan cabashooyinka inta badan kasoo yeedhi jiray xaafado ka mid a caasimadda, kuwaasoo ka caban jiray inaanay biyo haba yaraatee soo gaadhin. Mashruucan maanta uu shaaciyey maareeyuhu ayaa ah mashruucii ugu weynaa ee qayb ka noqda mashruuca biyo ballaarinta caasimadda, wuxuuna tartankani socon doonaa muddo 45 cishaa. Sidoo kalena waxauu maareeyuhu halkaasi ku shaaciyey barkado iyagana loogu talagalay inay qayb ka noqdaan mashruucan lagu biyogelinayo caasimadda, kaas oo ay hirgelinayso dowladda Jarmalka, gaar ahaan Baanka Horumarinta Jarmalka oo isagu qayb weyn ka qaatay mashruucan biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa. Isagoo murahaasi ka hadlaya, maareeyuhuna wuxuu yidhi sidan.
Waa tartanka qandaraaska mashruuca biyogelinta magaalada Hargeysa ee ay maalgelinayso dowladda Jarmalku, iyadoo fanka iyo maamulka lasoo marinayo Bangiga Horumarinta Jarmalka, German Financial Corporation ama German Development Bank loo yaqaano KfW. Mashruucan ah mashruuc weyn oo dhisi doona afar barkadood waaweyn oo ka kala dhisan degmooyin kala duwan ee caasimadda, hadday tahay qaar laga dhisi doono kaydkii hore biyaha Hargeysa ee loo yaqaano Chineska, hadday tahay mid laga dhisi doono xaafadda Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, Gacan Libaax, oo xaafad kastaaba yeelan doonto kayd u gaar ah oo xaafadda biyaha loogu soo shubo lagana waraabiyo. Isla mar ahaanta mashruuc runtii dhigi doona pipeskii kala duwanaa ee biyaha caasimadda qaybinayay gudaheeda. Pipeskaasoo ka ugu weyn uu yahay nooca diameterkiisa ama dhumucdiisu tahay 400 millimeter oo ah ilaa iyo 20, 16 inch, 16 inch, ilaa kii ugu yaraa ee xaafadaha biyaha geynayay amba guryaha biyaha geynayay, house connectionska lagu sameynayay, 1 inch ka ahaa lagu dhigi doono. Isla mar ahaanta la dhigi doono network length ah amba network dhammaystiran, dhererkeedu dhammaystiran yahay 150 kilomitir oo iskugu jira beebabka waaweyn, kuwa dhexe, kuwa yaryar, dhammaantood caasimadda, taasoo meesha ka saari doonta arrintii ahaa biyaha caasimadda soo gaadha inaan si filan aanay wada helin dadka reer Hargeysa amba shacabka ku nool caasimadda Hargeysa. Mashruucan oo sidoo kale sameyn doona meelihii biyaha lagu treat gareynayay amba lagu daweynayay, chlorination unitskii laga dhisi doono halka kaydka Chineska. Waa mashruuc weyn. Xaysiiska lasoo daayay ee ah tartanka ay shirkadaha daneynaya u geli doonaan qadaraaska mashruuca waxaa awoodi ku jiri doonaa muddo 45 cisha oo ka bilaabanta shalay, wuxuu ku egyahay bisha lixaad labadeeda. Waxaa lagu sameeyey xaysiiska websiteska amba warbaahinteena maxalliga, warbaahinteena localka. Mashruuc runtii aada u weyn, magaalada gudaheeda mashaariicdii hore laga fuliyeyna uu dhammaantood ka wada weyn yahay, aan hore mashruuca kabaas intaan loo fulin. Sida ugu wanaagsan ay tahay markaa shirkadaha caalamiga iyo shirkadaha gobolka ee iyagu mashaariicda biyaha khibradda badan u leh, kasoo shaqeeyay mashaariicda waaweyn ee kan leeg, inay heshiisya wada shaqeyneed la soo galaan si aana tartan kusoo galaan. Waa nidaam transparent ah, waa nidaam cad, waa nidaam, maxaa la checks and balances leh.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka wada hadlay mas-uul sare oo wakaaladda biyaha kala taliya dhinaca hirgelinta mashruuca biyo ballaarinta caasimadda iyo Maxamed Faarax Cusmaan oo isaguna ah mas-uul ka socday hay-adda UN Habitat, oo iyaguna dhankooda sheegay in mashruucan biyo ballaarinta caasimadda uu yahay baahi weyn ay u qabeen caasimaddu, islamarkaana wax weyn ka qaban doonaa biyo la'aanta ay ka cabanayaan guud ahaan shacabka caasimadda ku dhaqan.
Sidii hore laydiin sheegay, waxa ugu weynaa la sameynaya waxa weeyaan biyaha laga soo qaadayo Chinese reservoirga ee la geenaya Axmed Dhagax iyo Maxamed Haybe iyo Gacan Libaax, oo magaalada aada ugu baahan, dhinaca ugu baahan ay tahay. Marka aada waxaanu doonaynaa qolada iyada kalena inaanu isku sidno biyuhu sidii ay fair ugu wada noqon lahayn. Wakaaladuna taasi bay ku dadaalaysaa. Dhinacii technicalka baan anaguna ka caawinana. Aada iyo aad baanu salaamantihiin.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.